Dowladda Ruushka ayaa indhaha ku haysa inay dekedda Berbera ay ka sameysato saldhig military. Wargeyska caanka ah ee New York Times ayaa cadadiisa shalay waxa uu qoray warbixin uu cinwaan uga dhigay Ruushka oo saameyn sii kordhaysa ku leh qaaradda Afrika iyo reer galbeed badan oo ka werwersan. Waxa uuna warbixintu uu ku sheegay in dalka Ruushka uu xidhiidh badan la sameeyey Afrika, kuwaas oo uu kaga samaystay kalsooni badan. Wargeyska oo soo xiganaya sarkaal Mareykan ah oo ka tirsan waaxda gaashaandhigga waxa uu sheegay in meelaha uu Ruushka indhaha uu ku hayo ay ka mid tahay dekedda weyn ee Berbera ee Somaliland. Sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka, madaxda Ruushka waxa ay isha ku hayaan dekedda Berbera in ay noqoto goob ay ka sameysan karaan saldhig weyn oo military xeebaha Somaliland oo dhaca gacanka Cadan. Shiinaha iyo Mareykanka oo saldhig ciidan ku leh Jabuuti ayaa xeebtan la wadaaga isla dekedda uu Ruushka uu doonayo saldhig inuu ka sameysto. Wargeyska waxaa kale uu sheegay in Ruushka uu muujiyey in uu doonayo in xarumo saad ah ciidanka uu ka sameysto dalka Eritrea, laakiin saraakiisha Mareykanku waxa ay aaminsan yihiin inaanan weli caddeen inta ay qoto la eg tahay wadaxaajoodka Ruushka iyo Eritrea ee arrintan ku saabsan. Warbixintu waxa ay sheegtay in saraakiisha Mareykanka ay lafagur ay ku sameyn doonaan waxa ay ugu yeereen tartan weyn oo awood ah. Waxa ayna sheegeen in ay si dhow ula socdaan saameynta Ruushka ee sii kordheysa ee qaaradda Afrika iyo tan dalka Shiinaha, iyadoo Washington la halgamayso himilooyinka dhaqaale iyo amni ay la wadaagto qaaradda Afrika.